Ilaahay baa mahad iska leh. Dhib baa maanta ka dhacay isbitaalka Martiini, saalada qaliinka, iyadoo runtii shaqo socoto oo qof bukaana inoo saaran yahay qaliinka. Mishiinka suuxiyaha loo isticmaalo ee lagu xiro haanta oksijiinka ayaa dab cilad xagga korontada ka imaatay awgeed runtii ku qarxay meesha. Runtii dhakhtarka ku jiray waa kana, Ilaahay waa badbaadiyey, Doctor Colow qaliin ku jiray. Qaliinka meesha mishiinka markuu qarxayna dabkii wuxuu ku faafay korontada, saaladii iyo sariirtii qaliinka iyo qalabkii dhan waa gubteen. Waxaa meesha ku xayirmay shaqaale caafimaad oo runtii aan aad iyo aad uga walwalnay iyo bukaankii. Markii koowaad bukaankii waa soo badbaadinay, alxamdulilah, isagoo fiican oo nabad qabo, maamadii ayadoo caafimaad qabto. Waxaana loola cararay Digfeer. Wakhti dheer waxaa ku xayirnaa shaqaalaha caafimaadka ee saalada ka shaqaynayay, dhakhtarkii suuxiyaha ahaa iyo farsamo yaqaankii ka shaqaynayay oksijiinka iyo gabar kalkaaliye ah oo meesha supervisor ka ahayd. Waxaa badbaadiyey runtii, Ilaaha baa badbaadada iska leh, maamulka gobolka Banaadir iyo booliska gobolka Banaadir oo aan raba inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo oo gurmad xoog leh noo fidiyey, iyagoo caafimaad qabo, inkastoo xaalad garaaba ah qaarkood koomo ku jiraanna laga waday, laakiin hadda isbitaalka Digfeera la geeyey, way caafimaad qabaan. Saaladii weyneed ee qaliinka isbitaalka runtii dabka aad uu u saameeyey, qalabkeeda dhan runtii wax in badan wuu gubtay. Haddii wax Ilaahay keeno waaye, alxamdulilah, dhimasho weli ma dhicin. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inuu dadka badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo wasaaradda caafimaadka, ugu horreeya wasiirka iyo tiimkii wasaaradda oo kulli dadka halkan jooga ah oo soo wada cararay, shaqaalaha gobolka Banaadir, gurmadka degdega ee gobolka Banaadir oo runtii halkaan nala jooga, oo dabka aad u weynaa ilaa guriga, maxaa la dhahaaye, qaybaha isbitaalka dhan uu gaaray oo awood fiican ku damiyey. Sidoo kale booliska gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan oo ayagana runtii noo imaaday. Cilladaha dabka korontada ee magaalada runtii aad ay u badan yihiin. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in cilladaha korontada ah wax weyn laga qabto. Isbitaalkana sidaa arkaysaan hadda daaqadahaasoo kalea birta ku wada xireen, dadka si loo badbaadiyaa la garan waaye. Farsamo ayay ayadana inooga baahan doontaa insha Allah, access areada iyo in la qurxiyo. Waa mahadsantihiin insha xaafadan saa noogu soo gurmateen idinkana.
Dad kale oo khataro kale soo gaarin ma jirtaa?
Dabka wuxuu dhaawac ka soo gaaray saddex qof oo shaqaalaha ka mid a oo ku neef qabatimay oo dhib ka gaaray, iyo bukaankii saalada saarnaa oo dhib uu gaaray isagana. Afartaas qofood waaye. Afartiina waxaa naga qaaday oo adeeg u bixin oo isbitaalka Digfeer oo isbitaalka wada shaqayn lale. Ayaga afartoodiiba waxay jiraan isbitaalka Digfeer oo adeeg caafimaad loogu fidinayo.
Qofkii saalada saarnaa ee shaqada loo qabanayo ma dhaawac halis soo gaaray?
Maya, dhaawac halisa ma gaarin. Waxaa gaaray gubniin, dab yaraa gaaray iyo jugta, maadaama uu sariirta ka faniinay oo qarax dhacay. Jugtaas, labadaas arrin ayaa gaartay. Dabkana waxaa dhaliyay mashiinka oksijiinka oo ay korontada ku xidhneyd. Dhakhtarkii bukaanka gacanta ku hayay ee u suuxsaneed ee qalaya waa kanaa. Ilaahay waa badbaadiyey. Labadoodaba dabka ayaa soo tuuray. Marka dabka labadoodaba dabka ayaa soo tuuray. Alxamdulilah, shaqaalihii kale ee gudaha u cararay ayaa dabku wakhti badan ku xayirnaa, saacad ku dhowaad, saacad ku dhowaad ay ku xayirnaayeen meesha, meel wada qiicayso dab ah oo naf la gelin karin oo 10 jeer markaan galmaagnay aan sidaan ku noqonnay ayay ku jireen. Ayagana caafimaad u rajeynayna insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.